In ka badan 20 qof ayaa la xaqiijiyay in maanta ay ku geeriyoodeen madaafiic iyo dagaallo iska hor imaadya ah oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland, kuwaasoo ka dhacay magaalada Laascaanood. Aroornimadii hore saaka Somaliland madaafiic culus ayay ku bilowday magaalada Laascaanood, kuwaasoo soo gaaray wax yar ka hor salaadii maqrib ee xilliga Geeska Afrika. Waxaana la xaqiijiyay in madaafiicda Somaliland badankoodu ay ku dhacayeen xarumaha dadweynaha ee gudaha magaalada Laascaanood. Sida ka muuqata weerarka ay maanta ciidanka Somaliland ku qaadeen magaalada Laascaanood, gaar ahaana dhinaca madaafiicdu, waxa uu muujinaya in Somaliland ay qaadatay jidka xoogga iyo xabadda in lagu kala baxo Laascaano. Sida ka muuqata bartilmaameedka ciidanka Somaliland ee madaafiicda maanta ay ku qaadeen Laascaano, waxa uu ahaa qaar ka mid a isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo qayb ka mid a madaafiicda lala beegsaday guryaha garaadada, kuwaas oo aan ku sugnayn xilliga weerarkan uu dhacayay. Waana fulintii amar ka yimid madaxweynaha Somaliland iyo hanjabaadii ugu dambeysay ee taliyaha ciidankaasi Nuux Taani uu ka jeediyey xero tababar oo ku taalla Somaliland oo tababar loogu xireeyey qaar ka mid a ciidamada maamulkaasa. Somaliland inay qaadatay jidka xoogga iyo xabadda kumaquuninta Laascaano waxa ay kalifi doontaa in khasaaraha dhimasho ee dhinacyadu uu sii bato. Haddii uu hirgeli waayo damaca Somaliland ee ah inay qabsato gobolka Sool, waxay uga dhignaan doontaa guuldarro siyaasadeed iyo mid military oo mar kale Somaliland dhabarka loo saaro. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay iska difaacayaan weerarka Somaliland ee ay doonayso inay ku qabsato magaaladooda, waxaana sheegeen inay ku filan yihiin isdifaaca, sida ay sheegeen xubno ka mid a guddiga 33da ee magaalada ku sugan oo sheegay in dadka deegaanku ay isaga filan yihiin weerarka Somaliland. Iskudayada Somaliland ee ah inay dib u qabsato Laascaano, inkastoo aysan ahayn markii ugu horraysay tan iyo bishii Maaraj, xilligaasoo ay si toosa u bilowdeen dagaallo culus oo dhinacyada dhex maraya, haddana dadaalada caalamiga ee la xidhiidha in xal loo helo dagaalka gobolka Sool ayaa ilaa hadda u muuqda kuwa ku kooban baaqiyo caalamiya oo dhinacyadu ay soo saarayaan. Ma jirto cid loo ciqaamay ama loogu soo rogay xayiraado kala duwan sabab la xidhiirta in dagaalka ay qayb ka yihiin oo ay abaabuleen ama ay wadaanba. Dhinaca isimada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay maanta u kalama baxeen deegaano kala duwan oo ka mid a gobolka Sool. Waxay u muuqdaan inay ka shaqaynayaan diyaargarow dagaal, iyagoo hadda garwaaqsada in dagaalku wakhti dheeraada qaadan doono, isla markaana dadka deegaanku ay u baahan yihiin in la abaabulo. Tallaabada ay qaadeen isimada dhaqanka kuna kala gaareen deegaano kala duwan oo gobolka Soola waxa ay muujinaysaa in xaaladdu ay kasii durkayso halkii horay dhinac kasta uu ugu xisaabtamayey. Madaafiicda Somaliland ee ay saaka aroornimadii ku bilowday Laascaano waxaa la aaminsan yahay inay bilow u tahay dagaal la qorshaynayo ka hor 26-ka bishan, kaasoo Somaliland ay ka shaqaynaysay maalmihii lasoo dhaafay. Wakiilada caalamiga ayaa dhowaan cambaareeyey sii socodka dagaalka Laascaano, waxayna ugu yeereen dhammaan dhinacyadu inay la yimaadaan xal deg deg ah, Somaliland ciidankeeda ay ka saarto gobolka Sool. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaana la faray inay dedejiso ka shaqaynta dadaal nabdeed oo xal rasmiya lagu gaarayo. Inkastoo ilaa iyo hadda dhinacyadu ay kala sheeganayaan guulo siyaasadeed iyo kuwa military, haddana xaqiiqada taallo waa in dadka deegaanku ay si weyn u diidan yihiin joogitaanka Somaliland ee qaybo ka mida gobolka Sool. Dhammaan aragtida Somaliland ee gobolka ayaa u muuqatay muddooyinkii lasoo dhaafay mid sii wiiqmaysa. Militari ahaan Somaliland haddii gulufkan militari ay ku guul daraysato, waxa uga dhignaanayaa in dhinac kasta oo dadaal nabdeed iyo mid ciidanba ay ku keeni weyday xal kama dambaysa oo ku aadan gobolka Sool. Madaxweyne Biixi iyo taliyihiisa ciidamada ayaa maalmihii lasoo dhaafay wada dadaalkii ugu dambeeyey ee ayna gobolkan gacantiisa ay xaqiijiyaan, laakiin hadda dadka deegaanku taas waxa ay sheegeen inaysan suuragal ahayn. Somaliland taliyaha ugu sarreeya ciidanka Nuux Taani ayaa ku sugan Gooja Cadde. Subaxnimadii hore ee maanta ayuu soo gaaray, xilligaas oo bilowday dagaalka duqaymaha ee magaaladan ka dhacay.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.